Ruushka ayaa u muuqda in 5ta maalin ee soo socota uu ku doonayo guulo waaweyn inuu ka gaaro dagaalka uu kula jiro Ukraine, iyada oo kumanaan askari oo laga soo tallaabiyey dhanka gacanka Kremiyana maanta la keenay furimaha hore ee dagaalka, weliba dhanka koonfureed Zaporizhzhia ay ugu horeyso. Ujeedka ugu weyn waxay tahay in Ruushka uu rabo in shantaasi cisho uu ku qabsado magaalooyin waaweyn ka hor kulanka Alaaska ku dhex mari doona Madaxweyne Putin iyo sidoo kale dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ruushka waxay sheegeen maanta oo keliya inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 30 deegaan oo ka mid a dhulka Ukraine, halka ciidanka Ukraine lasoo gaarsiinaya khasaare aad u culus. Sidoo kale diyaaradaha daroonka ee Ruushka ayaa bilaabay inay qaadaan miinooyin ay ku daadinayaan waddooyinka sahayda u marayay. Waddada ugu muhiimsan ee ciidanka Ukraine u maraysay sahayda, laguna magacaabaya M30, gebi ahaanba wax shaqo ah kama jirta maanta, sababo la xiriira in diyaaradaha daroonka Ruushka ay miinooyin badan ku daadiyeen ayna la kacday qaar ka mida gaadiidkii ay wateen ciidanka Ukraine. Sida muuqata, Ruushka waxa uu rabaa hadda in uu soo gebagabeeyo dagaalka, hase ahaatee kuma soo gebagabeynaya wadahadal ee awood ayuu ku doonayaa inuu ku qabsado deegaano iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo Ukraina. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose kommentiga ku reebo, naguna soo biir. Mahadsanid.